Bismi illaah, alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, huma asalaatu wassalaam calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Media Group. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan bal su-aal idinka idin weydiiyo. Maalmahan saddexdii maalmood ugu dambeysay waxaa aada u soo noqnoqonaysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu doonaya Kismaayo inuu yimaado. Wuu isku dayey, waa loo diiday inuu ka soo dego Kismaayo. Wuxuu kaloo isku dayey waddooyin kale inuu soo maro. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xamse Cabdi Barre maxaa Kismaayo ka soo jira? Taasaan rabnaa inaan isweydiino oo su-aashana aan meelo badan aan uga imaano. Mid iyada muran kama jiro, iyo lababa labo iyadoo muran kama jiro. Xamse Cabdi Barre inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nin laga soo doortay Jubbaland oo xildhibaan ka ahaa, muwaadin Soomaaliyeed oo Kismaayo iman kara inuu yahay, intaba wax murana horta kama jiraan. Laakiin su-aashu waxay u imanaysaa oo aniga iga yaabiyey, waa maxay waxa keenaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu intaasoo juhdi ah ku bixiyo inuu Kismaayo yimaado? Anu jawaabto ma hayo, laakiin haddaad adigu hayso waad nala wadaagi kartaa ama faallada yaad noogu reebaysaa. Waxaan ognahay dalku waa federaal. Federaalka iyo golaha madasha qaran ee dowlad goboleedyadu iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay isugu imaadaan, waxaa shir guddoomiye oday ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Dowlad goboleed iyo dowladda federaalka markay isku dhacaan, mowqifka iyo xaalka kama dambaysta ah waxaa gaadho oday ka ah oo ama nabad qaata ama colaad qaata, waa madaxweynaha hadba kursiga ku fadhiya. Ra-iisul wasaaraha ma ah. Ra-iisul wasaaruhu waa madaxa xukuumadda fulinta, waa madaxa xukuumadda fulinta. Maamulka fulinta dowladda Soomaaliyeed yay u xil saaran yahay isagu inuu fuliyo oo maamulo oo siyaasad ka keeno, baarlamaanka u keeno qodobo ay baarlamaanku hirgelin karaan ama ay diidi karaan. Waa inuu xeerar soo saaro, la waafajiyo, wax magacaabo, oo waxa uu magacaabo iyo xukuumadda uu magacaabana ay baarlamaanka ansixiyaan ama ay diidaan. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, Xamse Cabdi Barre muxuu intaas oo juhdi ah oo dhaar ah ugu bixinayaa inuu Kismaayo yimaado? Helicopter baan soo qaadanaya, lagama celin karo. Ciidamada ATMIS ee maamulo airportka la wareega ammaankiisa. Markab baan soo qaadanaynaa, baddaan ka imanaynaa, cirka iyo dhulkaan isku kicinaynaa. Waxaasoo dhan buu leeyahy. Waa maxay marka sababta uu u rabo inuu waxaasoo dhan u sameeyo ee uu Kismaayo imaanayo? Hadda jawaabtaada gaaban ha igu odhanin waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa nin reer Jubbaland ah, yaa wuu imanaya, ha igu odhanin. Taa jawaab ma noqonayso.
Sababtayna u noqonayn baan kuu sheegay. Puntland ra-iisul wasaare uu yahay, ehella wuu yahay. Inuu tagu damcay, way diideen. Muxuu u dagaalami waayey marka? Muxuu odhan waayey diyaarad baan kaxaysanayaa, maraakiib baan kaxaysanayaa? Muxuu u dhaaran waayey? Oo waxa hadda uu samaynayo muxuu samayn waayey? Mise Puntland uma aha ra-iisul wasaare? Bal adigu iiga jawaab. Hadduu Puntland ra-iisul wasaare u yahay, way diideen inuu tago, muxuu intaasoo dagaal ah ugu samayn waayey? Muxuu ugu dhaaran waayey? Maxay intay istaagaan siyaasiyiintii murashaxiinta ahaa ee dowladda federaalka ee taageersanaa ee Puntland taagnaa, muxuu intuu la hadlo u odhan waayey haddii uusan Xamse imanin Garowe dhiiggaa mulciyeen? Muxuu odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa loo adeegsan waayey? Maxaa loo adeegsan waayey? Waa su-aal. Haddii la leeyahay dee Puntland ma uu xukumo ama reerka uu ku matala ma aha, hada ma aqaan taa meesha laga keenayo. Markaa taa meesha laga keenayo ma aha oo laleeyahay Puntland Daaroodna ma joogo, dowladda Soomaaliyeedna kama tirsano oo ma uu xukumay haddaad leedihiin, horta waa iyada meesheeda. Markii Puntland la iskhilaafay, madaxweynaha la diro aaday, madaxweynaha tegay oo la soo hadlay. Ko su-aasheeda dhinaca kale aan oga imaada. Marka weli anigu waan la yaabanahay suu u fikirayo, anigu weli waan la yaabanahay. Inaad iiga jawaabi kartaan ma garanayo, inaad iiga jawaabi kartaan ma garanayo. Nin reerkanaga ah yaa wuxuu maqlay nin baa nin guursaday. Markaasuu nimay guurka haba ii dambeeye, horta seebuu u shukaansaday marka hore? See nin soo dhowraya uu u shukaansaday? Taasaa baan horta guurka igala yaab badan. Anugu hadda waxaan leeyahay, sidee buu walaalkay u fikiraya horta? Bal inuu yimaado ha ii dambayso, inuu diyaarad soo qaato ha ii dambayso, inuu maraakiib soo dirayo ciidan oo kaboore iyo badda laga soo dego lasoo taaribo, intaba ha ii dambayso. Walaalkay, ra-iisul wasaarahayga, in adeerkay, saaxiibkay ahaa Xamse Cabdi Barre, sidee buu u fikirayey marka intaasoo dhan horta kusoo dhacaysay? Anu taasaan rabaa inaan ogaado. Waxyaalaha kale la yaabanahay baa waxay tahay, maxaa Jubbaland u gaar ah? Jubbaland horta maxaa u gaar ah? Teeda kale, Jubbaland iyo federaalku ma qabiil bay isku hayaan mise arrin dastuuri ah baa la isku hayaa? Waxaa lala hadlay wasiiradii iyo xildhibaanadii kuumada ee Kenya, ilaa iyo Ruutana waa la socday, waa la ergooday. Puntland markii la iskhilaafay lagama ergoonin, ilaa Ruuta lama aadin. Waxaa la soo diray siyaasiyiin hore iyo safiiro hore oo kuumada ah oo reer Kenya ah, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, senator hore Cabdiraxmaan Colow iyo guddoomiyihii hore ee IGAD Engineer Maxbuub, oo erga ahaan loo soo diray. Nin kale oo la socdayna wuu jiraa, hadda aana sheegay. Anugu aad baan u yaabay marka, kuwaa maxaa loogu diri waayey Deni? 2 sano iyo badh buu diidanaa inuu Xamse yimaado, oy dhahayeen Xamse waa mayd, Uu lahaa Xamse waa xoghayn. Maxaa loogu dhaaran waayey? Maxaa kuwaa loogu diri waayey? Maxaa kuwaa loogu diri waayey? Oon anigu weliba waagii kaga gardaraayo aan Deni caayay. War iga raallahow Deniyow, waan kugu caayay anoo Xamse u heelinaya, iga raallahow, waad naga saxsanaydeen, Ilaah baana leh. Cajiib. Waxaa la soo diray haddana odayaal dhaqan oo kuumada ah yaa Nairobi laga soo diray. Xamar bay yimaadeen, Xamar bay joogeen, dadkii bay la kulmeen. Kadibna Kismaayo loo soo diray oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam bay la kulmeen. Maxaa odayaasha dhaqanka ee kuumade dhigoodii ee kale iyo ganacsatada ahaa ee Harti ama Majeerteen maxaa loogu diri waayey Siciid Deni? Maxaa Puntland loogu diri waayey? Ile Puntlandba mowqifkay taagneed waa aragnay, iyadaaba ra-iisul wasaaraha diidaysay oo caayeysay. Jubbaland ra-iisul wasaaraha ma aanay diideen, mana aanay caayin. Laba jeer buu yimid intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Si kastaba ha ku yimaado, si kastaba ha ku yimaado. Waxaa kaloo dhacday laba wasiir ku-xigeen iyo la taliya sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ah oo iyagana kuumada ah yaa federaalka laga soo diray oo ilaa hadda jooga, ilaa hadda way joogaan. Waxyaalaha aan la yaabanahay ka mid tahay meesha ma kuumadaa ishaya? Marka kuumade miyaa ishaya? Aw dowladdii wasiirada laga soo diraya federaalka maxaa loogu soo diri waayey wasiiro federaal oo qabaa'ilada kala duwan ah? Macnaha waxaa la rabaa in makasta lagu khaldo oo la yidhaahdo Axmed iyo Xamsa ishaysta yaa laga dhigayaa. Maxaa xildhibaano iyo wasiiro Harti ah Puntland loogu diri waayey? Marka Puntland maxaa loogu diri waayey? Waa iyaduna wax in laga jawaabo u baahan. Waxa intaasoo dhan loo sameynaya waxaa la rabaa khilaafka la isku hayo in la suuro xumeeyo, khilaafka la isku hayo in la suuro xumeeyo. Waxaa la doonaya khilaafka in la suuro xumeeyo oo meesha ay ka dhacdo war culammada kala qabta. Meesha kuumada isma hayo. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin jaamacata Asar ka soo baxay oo Majeerteeno Cumar Maxamuuda yaa Mudug tegey. Wadaad kitaab gaablo oo safiina salaadka uu yaqaana oo isna Majeerteeno Cumar Maxamuuda deegaanka sii joogay wuxuu arkay wadaadkan inuu ka cilmi badan yahay. Dadkiibuu marka in laga kaxaysta ka baqay, dadkiibuu isugu yeedhay. Markaasuu yidhi, ninkan dibadda inooga yimid waxba ma yaqaanee ogaada, anaana idin tusaya, berri baanu kala baxaynaa markaanu isu nimaadno. Wadaadkiibuu u yimid, markaasuu yidhi, sheekhow, hadday caalim baa tahay, anna waxaan aaminsanahay inaan kaa cilmi badnahay, adna waxaad aaminsan tahay inaad jaamacatu Azhar ka soo baxdood iga cilmi badan tahay, marka berri baanu kala baxaynaa. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa, adna saddex su-aalood baad i weydiinaysaa. Saddexda su-aaloodaan ku weydiiyo hadday sax yihiin nacam dheh, anna haddii saddexda su-aalood aan ku weydiiyo ay sax noqdaan nacam baan odhanayaa. Wadaadka xariifka ee Mudug sii joogay baa ku hormaray markii ballantii la isugu yimid. Markaasuu, sheekhow, kan bismillaahi araxmaani raxiim ma yahay? Markaasuu yihi, nacam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ma tahay? Markaasuu yihi, nacam.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina ma tahay? Markaasuu yidhi nacam. Tii saddexaad markay ka soo baxday yuu dharbaaxa indhaha kaga soo qaaday. Markaasuu yidhi hanoo nacamlaynin dee, dood la imo oo iska kaaya celi. Hadday dharbaaxa imaata maxaa dhacay? Dee dagaal baa dhacay. War culummada kala qabtaa dhacday. Marka culummada kala qabta hadda tan waa tii way. Marka war kuumada kala qabta, war kuumada isma haystaan, bilaahi caleyk, wax kuumado ka dhexeeyana ma ah. Xildhibaanadii federaalkee meesha yimid qabiil kastay lahaayeen, kuumadaana ugu yaraaba. Dir bay lahaayeen, Digili Miriflay lahaayeen, Daarood bay lahaayeen, Hawiyay lahaayeen, beesha shanaad bay lahaayeen. Afartii qaybood iyo barhkiiba way joogeen. Arrintu marka ma aha arrin kuumado ka dhaxaysa, ma aha. Wasiiradan uu Xamse ka soo dirayo, ergadan isa soo daba dhacaysa iyo isagu imaanshahan uu isa soo maqiiqayo, intaba waa khalad. Oo walaalo waa khalad, oo Soomaaliya waa khalad. Arrinta kuumada is haystaa ma jiro. Arrinta waxaa la isku haystaa waa sharci iyo dastuur. Puntland albaabadeeda way xidhatay, ra-iisul wasaaraha inuu tago way diiday, doorasho iyadaa qabsatay. Markay doorashadeedii qabsatay, albaabadeedii xidhatay, intaa kuma aanay joogine aflagaada iyo cayba ra-iisul wasaaraha usoo marinaysa. Wasiiradooda, madaxweynahooda aad ay isaga celinayeen. Hadda Jubbaland madaxweyne Axmed Islaan, wasiirada, xildhibaanada, hal qof oo ra-iisul wasaaraha caayay ma jiro. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Meeshii saa ahayd, meeshii saa ahayd ee meeshii uu ka soo jeeday ahayd, wuxuu intaasoo colaada ay u dhacayso la isugu soo maqiiqayo ya ee loo odhanayo dhiigga askaxda noqon ee carruuraha inta lacagaha la siiyo ay isku soo garab sawiraan ay dadka u caayayaan. Mar kalaan ka hadli doonaa qolada aniga caayaysay, anuu caayada kama wadan qadaba, danba kama lihi, laakiin halkaa idinkama jirto. Xamso, halkaa kaama jirto walaalle. Meesha waa siyaasad, siyaasad baa la isku hayaa. Waa lagu dhaliili karaa, waa lagu taageeri karaa, waa lagaa hor iman karaa, waa lagaa aamusi karaa, laakiin inta kuray ay isla kaa soo sawirooda shilimaan soo siiso inay reer caayaan, qof caayaan, dee adaa is caayaya taa. Marka taa iyada mawduuceeda hadda geli maayo, mar kalean ka hadlayaa. Imaba dhibtaba, anu waxaan dhahaa qofkay caaya iisoo daranaa kuusii qaybine, wax dhiba igu haysa male. Jawaab fududna waan siiyaayo. Nin baa maalin iisoo qoray Facebooka, nin buuran caqli ma leh. Ayrs maana dhibana, waxaan idhi oo hadduu caatoobana muxuu samayn? Mid kalena shalayba wuxuu iisoo qoray caqligaaga iyo qoloftaada weyn islama eka. Markaasaan iska sug intay isa soo gaadhayaan isla ekaanayaan. Intaasaaba igaga filan ba aniga, sababtoo dee imana diiriso, waana la isyaqaanaa oo dee haddii gacan la isugu yimaadana dee waa la isyaqaanaa. Afna waxba ima dhibayso, afna ani waxba iguma dhibayso. Wiilasha yaryar amaan adeerka u ahay iska caytamayna dhib ha ku qadeeyaan. Hadday caydeeda lacag ku helayaan waaban ogolahayba, waan ogolahay wax, wallahi waanana ka xumay. Mawduucii aan kusoo noqday marka, mawduucii aan kusoo noqdo, walaalow Xamse Cabdi Barrow, maxaa Kismaayo kaa soo jiro intaa aad isugu xiiqinaysaa? Xildhibaanaa yimid oo loo yeedhay, iyadoo markaan ka hadli doona xildhibaanadii oo joogaa intaasoo go-aan oo kale aad soo saartay. Walaalow, Jubbaland mowqifka ay taagan tahay ka federaal ahaan bay ka taagan tahay, adigana kaama taagna, kuumadana kama taagna, Hawiyana kama taagna, hebelna kama taagna. Waxay u taagan tahay mowqif kuumada ahaan ma ahe Waa mowqif Jubbaland ahaana. Kuwa difaacaya ee xildhibaanada ah waa qabiil kasta. Dee haddii aad jifo ama reer ay waxayda kala dhexeeyaan, dee salaadiin baa jirto, odayaal baa jirto, meel loo maray leedahay. Marka walaalo, khayr Allah ku siiye, maxaa Kismaayo kaa soo jira intaa isugu xiijinaysa? Ya waxaan maqlaynin baa iisoo qoray hadaa, wuxuu yidhi: "Ceeryaamo anigoo wato ciiro iyo qiiq leh, casar baan usoo deganayaa cagadaruure." Gabigii Minila Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Markaasaana war tan horaa loogu lugaaye, ya tan horaa loogu lugaaye. Jubbaland doon lagu soo gel, Etoobiyaan lasoo kaxaysay, wax kasta lasoo sameeyey, way dhaqaaqi weyday. Sababtoo xaq iyo baadil ma sinna. Xildhibaanadoo dhan hore, kuwa hadda jooga, siyaasiyiinta, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan oo siyaasiyiina ku taageersan mowqifkan ay Jubbaland qaadatay. Federaalkuna waa kaga gardaraya bahasha. Marka waxaad ka dhigtaa arrin federaal ah. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa waxay samaysay ugaadhsi kuumada ah. Waataan lahaa, war Jubbaland iyo federaalka is hayste eh, waa maxay ugaadhsigan gaarkana lagu hayo? Airportka haddaan tagna waana la xidhxidhayay, markhaati baad ka tahay, ra-iisul wasaare adigu. Shaqooyinkii waana laga wada caydhiyey. Rag xitaa Dir ah oon kuumado ahayn yaa shaqada waxaa looga qaaday inay kuumada yihiin dartood, oo loo malay inay kuumada yihiin. Waa xilligii dowladdii Farmaajo, waa xilligii dowladdii Farmaajo. Maxay tahay marka beegsiga gaarka ah? Ergadan aad iska soo daba dhacaysa ee kuumadaha ah iyo cadhadan iyo xanaaqan, Kismaayan tegaya, Kismaayo lagama celin karaa Xamse. Subxaanaka yaa ilaah. Cabdiweligaas yaa laga celiyey, Cumar Maxamuudna ma aanay qayliyin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaare hore Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistay, yuu ka celiyey Garowe. Xasan Abshirna Ciise Maxamuud ba ahaa, madaxweyne Cabdullahina Cumar Maxamuud buu ahaa. Faroolaa Gaas baa u diiday inuu tago Cumar Cabdirashiid oo yidhi kama soo degaysid. Jifa qaylisay ama Garowe ka hadashay oo tiri annaga ree hebela yaa joogna, wuu imanayaa, ma jirto. War waxaasu dee waa ceeb, waa ka xishoonayaa inaan sheeg sheego. Wallahi waa ceeb nagu wada taalla runtii. Dadkii baanu ka joogi lahaan oo noo soo wada qoraya, war ma saas ayay dowladnimadiinu? Awal baanu la yaabaneen waxtarnimo la'aanta, waxtar la'aanta Xamse iyo matalaad la'aantaanu la yaabanayne, ma tanay haddana keentay? Ha dhiiggaa muluciyeen in la dhaho. Subxaanaka yaa ilaah. War maxaa dhiigu ku muluciyenaya? Ra-isul wasaare Xamse qabiil ma aha, waa ra-iisul wasaare, kursigiisa iyo dowladdiisana ha ku ekaado. Walaalo, walaalo, Kismaayo maxaa kaa soo jira? Maxaad colaad iyo rafaad maxaa isu xiijinaysaa? Ya maxayse ku dhacday mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga kusoo fadhiisto inuu nin Daarooda uu u adeegsada Kismaayo inuu dagaal ka abuuro? Saacid baanu ogeyn waagii hore, haddana ma adigiiba? Subxaanaka yaa ilaah. War bahasha dib ugu noqda, war bahashu meeshaad moodaysaan idinkama jirto. Khilaafka aan ku noqday ee waa khilaaf Jubbaland iyo federaalka u dhexeeya, khilaaf reerkeenna u dhexeeya ma aha. Waxba erga reerkanaga ah ha soo dirin, waxba ha cadhoonin, waxba ha dagaalamin. Haddaad Jubbaland la dagaalami weydo, Puntland la dagaalami weydo, u cadhoon weyday, maxaad Jubbaland uga cadhoonaysaa? Waa nidaam dastuuri ah. Caruurahan aada lacagaha soo siinaysa dadka caaya aada leedahay isla kaa sawirayana, dee aday ku caayayaan, ogow. Intay isla kaa soo sawiraan iyo qabaa'il iyo dad caayayaan. Anigu weli anigu qof caaya lema arag. Anigu waan xaajoodaa, waana garnaqsadaa, qabiil lama caayo, siyaasad baana ka hadlaa, siyaasad yaana ka hadlaa. Laakiin waxaan leeyahay daftaf iyo isqaarqaar, daasada garaaci, dawakhaad wareerkii maantay u darantaho. Dagaalkii wuxuu tegay dumarka iyo caruuraha. War saaxib yaal, mawduucaan kusoo noqdee, bal ha la iisoo sheego Walaalkii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, waxa uu Kismaayo ugu soo xaydxaydanayo ee ka soo jira ee aan Puntland ka jirin. Puntland waa loo diiday, waxaan ka jirin maxay? Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii jawaabada faallada iigu reeba.